Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago guddoomiyaha gobolka Illinois oo shalay saxiixay sharci ka difaacaya dadka soo galootiga sharci la'aanta ah in ciidamada ICE ay ka qabtaan meelaha qaar. Haddaba meelahaasi maxay yihiin ayaan idinkula wadaagaya muuqaalkan. Qaar ka mid ah gobollada Maraykanka oo bilaabay in ururka keliya ee Muslimiinta difaaca ee ka jira Maraykanka in ay u aqoonsadaan urur argagixiso oo caalami ah. Minnesota ururkaasi nin Soomaaliya ayaa weliba madax ka ah. Maxay yihiin gobollada ilaa iyo hadda ururkaasi u aqoonsaday CAIR la yidhaahdo urur argagixiso oo ajnabi ah inuu yahay? Iyo gobolkan Indiana oon ku noolahay, shalay 100 qof oo ku guulaystay imtixaankii qaadashada dhalashada Maraykanka oo la doonaya in la dhaariyo, oo saddex meelood meel ka mid ah loo diiday in la dhaariyo oo laga kansalay ballantoodii sababo la xiriira amarkii madaxweynuhu uu soo rogay oo travel bankii 19 wadan oo Soomaaliya ay ku jirto uu ku soo rogay. Arrimahaasina waan idinla wadaagayaa. Gobolka Illinois, gaar ahaan magaalada Chicago, ayaa aad loogu yaqaanaa gobolkaasi. Waxaan ognahay in bilihii 9aad iyo 10aad, Sebtembar iyo Octobar, howlgalle ay ka sameeyeen ciidamada ICE iyo kuwa xuduudaha ilaaliyo, dad fara badanna ay kusoo qabqabteen. Trumpna uu yidhi magaalada Chicago dembiga ayaa ku batay, dilka, dhaca, boobka, kufsiga, marka waxaan doonaynaa inaan nabad ka dhigno. Gudoomiyaha gobolkaasi JB Pritzker oo Trump ay si aad ah isku cambaarayaan, Trump xitaa uu yidhi maadaama ninkaasi uu buuran yahay, waa nin iska cayilan doqonaho waxba aan ogeyn, shalay sharci ayuu saxiixay. Sharcigaas waxaa la yidhahdaa House Bill 1312, waxaana dadka soo galootiga ah uu difaacaya xuquuqdooda iyo meelaha qaar marka ay joogaan in ciidamada ICE aysan ka xiri karin. Haddaba meelaha aysan ciidamadu ka xiri karin dadkaasi marka ay joogaan waxaa ka mid ah maxkamadaha ayaa ka mid ah, jaamacadaha ayaa ka mid ah, iskuullada ayaa ka mid ah, isbitaalada ayaa ka mid ah, daycareada ayaa ka mid ah. Sharciyadaasi isla shalaba qaarkood waa ay dhaqan galeen, kuwo kalena sida jaamacadaha iyo isbitaalada iyo daycareada waxaa la yidhi ilaa iyo bisha koowaad ee sanadka soo socda ilaa iyo bisha saddexaad ayaad haysataan inaad sharciyadiina wax ka bedeshaan, maadaama gobolku laysinka uu siiyo, meelaha laysinka uu siiyo ay tahay ay ka mid yihiin in sharciyo la jaan qaadi kara sharcigan shalay guddoomiyaha gobolka JB Pritzker uu saxiixay in ay iyaguna ay soo saaraan. Haddii aan ku hormaro midda maxkamadaha, waxa uu sharcigan dhigayaa in amaba uu mamnuucaya in maxkamadda gudaheeda amaba bannaanka buildingka dhismaha maxkamadda ilaa iyo 1000 feet ay ciidamada ICE aysan dad ka qaban karin, oo arrintaasi ay tahay mid sharci darro ah. Marka waxa uu sheegay in guddoomiyaha gobolku aysan ogolaanaynin xuquuqda dadka soo galootiga ee sharci la'aanta ah lagu xadgudbo, islamarkaana waxa uu sheegay inuu ka ilaalinayo maamulka Trump arrintan ay ku marmarsiyoonayaan oo ah dad dembiilayaal ah ayaan doonaynaa inaan qabanno. Sharcigan waxa uu dhigayaa sidoo kale dadka dembiilayaasha ah oo dowladdu warrant, waraaq warrant oo maxkamad ka soo baxday ay u haysato in ay qaban karaan, laakiin dadka aan dembiilayaasha ahayn meelahaasi lagama qaban karo. Sidoo kalena waxa uu dhigayaa sharcigan in haddii qofka xuquuqdiisa dastuuriga ah lagu xadgudbo, islamarkaana si been ah xabsi loo geeyo, uu qofkaasi dacweyn kara dowladda, ilaa iyo $10,000 uu ku dacweyn karo, ama maxkamad gudaheed laga qabto ama meel ka dhow ama xuquuqdiisa lagu xadgudbo si sharci darro ah qofkaasi loo xiro. Waxaa sidoo kale jirta isbitaalada in iyagana la yiri xogta dadka soo galootiga sharcilaanta haddii bukaan uu idin yimaado lama wadaagi kartaan dowladda. Waxaa sidoo kale lagu amray iyaguna inay meel mariyaan sharciyo shaqaalahooda haddii ciidamada ICE ay isbitaalka yimaadaan sidii ay ula macaamili lahaayeen ah in iyaguna ay meel mariyaan. Dhinaca daycareka sidoo kale waxaa dhacday in xilligii howlgalkaasi socday bilihii Sebtembar ilaa Octobar ay jirtay haweeney daycare laga soo qabtay. Sidaas darteed iyagana daycareada waxaa la yidhi waa inaad meel marisaan sidoo kale sharciyo noocaasi la mid ah, kuwaasi oo la jaan qaadi kara sharcigan shalay guddoomiyaha gobolkaasi uu meel mariyey. Maxkamadaha iyo kuleejyada iyo iskuuladana iyagana sidoo kale waxaa la yidhi xogta ardayda sharci la'aanta ah ee dhiganaysa iskuullada ama jaamacadaha inaadan la wadaagi karina dowladda amaba ciidamada ICE. Marka guddoomiyaha gobolku sharcigaasi ayuu saxiixay, waxaana uu sheegay in maxkamad lala tiigsan doono, laakiin diyaar ay u yihiin in sharcigan uu difaaco. Haddaba afhayeenka wasaaradda amniga gudaha Tricia McLaughlin ayaa islamarkiiba shalay kasoo jawaabtay, waxayna tiri guddoomiyaha gobolkaasi JB Pritzker waxaan filayaa.
In uusan aqoon u lahayn dastuurka, waxaana uu ku xadgudbayaa qodobka lixaad cutubkiisa labaad ee dastuurka oo la yidhaahdo supremacy clause. Waxaana qodobkaasi uu dhigayaa in haddii sharciyada federaalka iyo kuwa gobolku ay isku dhacaan, markastaba sharciga federaalka uu sarraynayo. Sidaasi darteed waxa ay sheegtay in arrintaasi ay tahay mid sharci darro ah, maxkamadna ay la tiigsan doonaan. Marka guddoomiyaha gobolka Illinois JB Pritzker sharcigaasi ayuu saxiixay shalay, intiisa badan waa uu dhaqan galay, waxaana la siiyey bilaha bisha koowaad ilaa iyo bisha saddexaad ee sanadka soo socda in jaamacadaha, isbitaalada, daycare-ada iyaguna ay sharciyadooda wax ka bedelaan oo ay sameeyaan sharciyo la jaan qaadi kara sharcigan shalay guddoomiyaha gobolku uu saxeexay. Arrintaasi haddii intaasi aan kaga gudbo, waxaa jirta hay'ad u dooda xuquuqda muslimiinta Maraykanka ku nool oo la yidhaahdo Council on American Islamic Relations, oo CAIR loo soo gaabiyo, waxayna u doodaan xuquuqda muslimiinta. Sanadkii 1994-tii ayaa la aas-aasay. Gobol kasta oo ka mida gobolada Maraykankana xafiis ayay ku leeyihiin. Haddaba qaar ka mida gobolada Maraykanka ayaa waxa ay bilaabeen marka in hay'addaasi ay u aqoonsadaan ama ururkaasi urur argagixisa caalami ah. Waxaa ugu dambeeyey hadda guddoomiyaha gobolka Florida oo 8-dii bishan, Ron DeSantis, waxa uu soo saaray wareegta nambarkeedu ahaa 25244, waxaana uu aqoonsaday ururka Akhwaan Muslimiinka, Muslim Brotherhoodka, iyo sidoo kalena ururkan hay'addan CAIR inay yihiin urur argagixiso, ururo argagixiso oo caalami ah. Sidaasi darteed waxa uu yidhi waa in la joojiyaa in labadaasi urur lala shaqeeyo, islamarkaana wax taageero ah la siiyo. Qof kasta oo taageero siiyana waxaa laga mamnuuci doonaa in dowladdu ay kontraktiyo siiso, shaqaalaysiiso amaba sidoo kale lacag la siiyo. Haweeneyda hadda sida kumeel gaarka guddoomiyaha uga sii ah qaybta ururkaasi uu ku leeyahay gobolka Florida oo Hiba Raxiim la yidhaahdo, waxay sheegtay arrintan inay tahay mid sharci darro ah, islamarkaana ay u muuqato siyaasadda guddoomiyaha gobolkaasi oo Yahuudda in mar kastaba ay nambarka koowaad ay u tahay oo arrin siyaasadeed ay tahay. Sidaas darteedna ay maxkamad ay la tiigsanayaan wareegtadaasi uu saxiixay gudoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantis. Waxa waa uuna soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolkaasi, wuxuu yidhi waan soo dhoweynaynaa arrintan maxkamadan la gudbiyey oo nalala tiigsaday, waxayba fursad noo siinaysa, ayuu yidhi, in bangiyadooda aan helno lacagaha halkay u diraan iyo meelaha ay ka helaan. Marka wuxuu yidhi waa arrin wanaagsan, waana soo dhoweynaynaa. Texas ayaa uga horreysay gobolka Texas. Labadan guddoomiye, guddoomiyaasha gobolada Texas iyo Florida, waa labada nin oo ugu cunsurisan Trump, ayayna si aada u taageeraan. Xitaa guddoomiyaha gobolka Florida waa kii inta la tartamay Trump, markii dambena isaga haray, Trumpna taageeray. Marka 18-kii bishii hore ee November ayaa guddoomiyaha gobolka Texas labadaasi urur, ururka Ikhwaan Muslimiinka iyo haya ururkan CAIR oo loo soo gaabiyo Council American Islamic Relations, waxa uu aqoonsaday inay yihiin urur argagixiso. Ururka Ikhwaan Muslimiinka isagana 1928-dii ayaa la aasaasay, Masar ayaana lagu aasaasay. Sidoo kale waxaa jirta in Aqalka Cad isaguna Madaxweyne Trump wareegto uu soo saaray 24-kii bishii November ee dhammaatay, waxaana uu leeyahay qaybo ka mid a ururka Ikhwaan Muslimiinka ayaan u aqoonsanaynaa urur argagixiso, waxaana lagu amray wasaaradaha cadaaladda iyo arrimaha dibadda in ay talooyin soo gudbiyaan, islamarkaana 30 ilaa 45 maalmood gudahood kadib madaxweynaha talooyin ay soo siiyaan qaybaha loo aqoonsanayo oo ka tirsan ururka Ikhwaan Muslimiinka inay yihiin urur argagixiso oo caalami ah, islamarkaana sidoo kalena inuu yahay urur argagixiso ajnabi ah oo caalami ah. Marka hay'adda keliya xuquuqda muslimiinta u doodeysa ee CAIR ayaa hadda gobolladii Maraykanka waxay u leeyihiin waa urur argagixiso ayaan u aqoonsanaynaa. Dhinaca Minnesota waxaa guddoomiye ka ah Jaylani Xuseen, ninkan aad aragtaan oo hadda howlgallada ka socda Minneapolis iyo St Paul oo ciidamada ICE ay wadaan dadka aadka uga hadlaya ka mid ahaa oo Soomaalida difaacayay. Shalay waxaan arkaya Cedar Riverside inay galeen oo xitaa dhalinyaro Soomaaliya isku dhaceen, maqaaxiyo inay galayeen. Trumpna xalay mar kale isagoo Pennsylvania ka hadlayay Soomaaliya iyo weliba Soomaalida iyo Ilhaan Cumarna mar kale waa uu cayo. Waxa uu yidhi dad xun ayay noo soo diraan wadamadan kale, Norway, Sweden iyo Denmark, dadkooda fiican noo soo dira, dadka xun ayaana dhibay oo dhinaca wadamadan Afrikaanka oo Soomaaliya ay ku jirta nooga imaanayo. Ilhaan xitaa qamaarkeeda ayuu caayay, iyadana hadalla aflagaada ayuu mar kale ku tuuray. Marka ninkii Trump ahaa markasta uu hadlayaba Soomaalida iyo weliba dalkeeni Soomaaliya iyo dadka Soomaalida iyo Ilhaanba oo Maraykanka ku nool markastaba aflagaadadii waa u diyaar. Marka sida muuqata hadda ururka keliya oo xuquuqda muslimiinta Maraykanka u doodayay oo la yidhahdo Council on American Islamic Relations ayaa hadda gobolladii Maraykanka waxay bilaabayaan inay u aqoonsadaan Urur argagixiso oo caalami ah. Ugu dambeyntii, waxaan ognahay 2dii bishan in immigrationka ama Madaxweyne Trump uu soo saaray 19 wadan uu leeyahay wadamada dadka American, dadka Maraykanka khatar u keeni kara ayaa ay ka mid yihiin. Sidaas darteed travel ban ayuu kusoo rogo, Maraykanka wuu ka mamnuucay. Marka waxaa dhacday in dad fara badan oo interviewgii ama waraysigii lagu qaadanayay dhalashada Maraykanka ku baasay in ballamahoodii la kansalay lagu dhaarin lahaa. Inta badana dadkaasi waxay kasoo jeedaan 19kaasi wadan, walow hadda maamulka Trump uu leeyahay 30 wadan iyo ka badan ayaa la filaya inuu ka dhigo wadamada uu kusoo darayana, ilaa iyo hadda lama shaacinin. Marka shalay waxaa jirtay magaalada Indianapolis aan ku noolahay 100 qof ayaa la filaya in la dhaariyo oo interviewgii qaadashada dhalashada Maraykanka ku baastay. Amarkaasi markii 2dii December uu soo baxay, saddex meelood marka loo dhiga 100kii qof, 38 ka mid ah waraaqa ayaa loo diro, ballamahoodii waa la kansalay. Marka shalay intii kale ee soo hartay ayaa la dhaariyey. Sidaasi darteed ayaana 100kaasi qof 38 ka mid ah la yiri la idima dhaarinayo. Wadamada ay kasoo kala jeedaan lama sheegin. Dad Soomaaliya ma ku jiraan? Ilaa hadda kama warhayo. Haddii ay jiraan, fadlan ila soo xiriira dadka la filaya shalay in la dhaariyo oo ballamahooda la kansalay. Laakiin waxaa muuqata gobolkan oo keliya maahan, gobollo fara badan oo Maraykanka dad green card interview u ballansanaa ama baasaboorkii interviewga dhalashada inay qaataan u ballansanaa amaba ku baasay interviewgii oo ballantii dhaarta lahaa ayaa ballamahaasi laga kansalay. Inta badanna waa dadka wadamadaasi 19ka ah kasoo jeedo, Soomaaliya, Afghanistan iyo Yemen iyo Iiraan iyo ay ku jiraan. Marka waan arki doonaa arrimahaasina waxyaabaha kasoo kordha. Aad iyo aad umahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.